Madasha wiilal iyo gabdhaba dadka jooga casuumadda, waxaa weeye ururka casuumadda sameeyey, guddoomiyihiisa iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa, aada iyo aad baanu uga mahad celinaynaa in maanta la marti qaado, la casuumo Bushaare Cali Baande oo muddo 90 maalmood ku dhow ku xidhnayd saldhigga dhexe Hargeysa. Warka Bushaare iyo xadhiggeedu ma cusba, waa wax waxaa weeye miidiya oo dhan aada ugu jiray. Dadkii hadduu Alla ka dhigo meelaha ka hadlayna waaban ku jiray. Aada iyo aad baan uga xunnahay, aada iyo aad baan uga xunnahay hadduu Alla ka dhigo tacadiga 90 maalmood iyadoo weliba inan ah ku dhacay. Waxaan uga mahadnaqaynaa garyaqaanadii halkan joogay, Mubaarig hadday tahay, Caraale, Gule Dafac. Shaqo wacan baad qabateen. Shaqo la qabto, shaqada ugu wacani waxaa weeye in xorriyad qof, xuquuq qof leeyahay. Xuquuqaha qofka waxaa ka mid ah inuu xorriyaddiisa waxaa weeye si waxaa weeye xorriyaddiisa inuu haysto. Marka xorriyaddaa laga qaaday inantaa iyo saad u difaacdeen iyo sidii quruxda badneed aad u difaacdeen, aada iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Shaqo wacan baad qabateen. Dastuurka aynu leenahay ee 130-ka qodob ka kooban, cutub dhan baa wuxuu ka hadlaa xorriyadda iyo xuquuqda qofka muwaadinka ah. Marka dhacdadan waxaa ku cusbaa, inaguma cusbayne, waxaa laga yaabaa inaynu ku war helnay in maadaamay Bushaare ahayd qof caan ahoo dadku aada u garanayeen, waxaa ku cusbaa in qof muwaadina oo la xidhay, xilligii la xidhay kadib la baadi doono wixii waxaa weeye maxkamadda la horgeyn lahaa oo aan kays iyo eed sugan loo haynin. Waxaan u arkayo in waxaa weeye rabitaanka iyo hadduu Alla ka dhigo ikhtiyaar qofun bay ku xidhnayd. Aada iyo aad baan uga xunnahay. Xorriyadda dalka ee hadalku meel adag bay maraysaa, in qofku saacaddii la doono la xidhanayo, saacaddii la doono la soo daynayo, waa wax hadduu Alla ka dhigo aada looga xumaado. Waxaynu u dhaqmaynaa sidii dowladihii dictatorka ahaa. Dowlad dimuqraasiya oo shuruuc leh oo doorasho ku timaada sideedii de waxaa weeye dhaqankeenana kama muuqato, dowladnimadeena kama muuqato. Dowladnimada Bushaaro looga baqayay inay waxyeelayso, dee marka hore aba isweydiin dowladnimada inoo dhisnay maxay dowladnimada qof dumin karayo? Waxa weeye waa waxaan la aqbali karayn oo la qaadan karayn. Marka aada iyo aad baan usoo dhaweynaa xorriyaddeeda, waa ku faraxsanna inay goobtan joogto. Haddii in badan la daba gurayna, maanta xor baad magaaladaadi u tahay. Waxaan rajaynayaa uun qolyihii reer Burciyaadka uga hadlayay lahaa Bushaaraha la soo daayana, Bushaaro ilaa 20-ka bishay magaalada imanaysa, aad ha loo soo dhaweeyo. Ilaa 20-ka bishay magaalada imanaysaa, in Bushaaro la soo dhaweeyo ayaan soo jeedin lahaa. Marka yaa soo dhaweyntuna maalintaa yaraan, soo dhaweyntuna yaraata maaha. Maalintaa magaaladu waa ina dee waxaa weeye xaqeeda qaadataa. Hargeysa waa laga soo ambabixinayaa. Intaasaa inoo ballana, insha Allahu biidni Illahi alkariim. Garyaqaanadana waxaan ku gubaabinayaa in dadka kale xorriyaddoodii shaksiga ahayd ay ka maqan tahay inay arrinkaa aada iyo aad uga gelgishaan. Marka aada iyo aad baan u soo dhaweynayaa Bushaaro, aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.